Ee loo soo kiraystay. Marka ugu horeeya waxaa la yidhahdaa Maxamed Jaamac Qaxar ina Agagas. Geel buu ka dhacay, geel ayuu ka dhacay niman Dhulbahantaa oo beri oo reer Sanaaga oo nin la odhan jiray Laba Lugood ayuu ka dhacay geel. Dhulbahantii Haba Jeclana waa ku heshiiyey, saasoo horta aanu Sanaag u tegi karin. Isagoo geelii ku maqan yahay ayuu nin basambuura ka haystay, adhid meel iska daaqaya oo Dhulbaanta leeyahay yuu weeraray. Ya oo adhigaana waxaa lahaa Cali Jaamac Wadaad oo waa reer Cilmi ah. Good morning. Hadda dhegaysta. Markaa ninkii basambuure la socday waa laga il horreeyey. Ninkii basambuure la socda la dhaawaca, halkii buu kaga cararay ninkii. Halkaa laba Dhulbahantaa godob uu ka galay ma haysaa? Xamar buu cararay. Inan xildhibaanad ahayd oo basambuur ahayd oo xildhibaankii hore ee Xamar ahaa oo la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Hude Axmed Cali Mane ayuu kufsaday. Hadday dhegaysta, wuu kufsaday. Kiis baa mar dhow baan idiin soo gelinaya warqadihii lagu warantiga loo geeyo soo cararay. Inantaas xildhibaanad bay ahayd oo inan biciida iyaduna basambuura bay ahayd. Waayahay, waxaa kale oo uu dilay nin ay isku reer yihiin oo isna xildhibaan ahaa buu ka dhameeyey, Maxamed Axmed yaa Gurxan oo xildhibaan isna ahaa, Xamar iyuu ku dilay. Maxaa ii haysaa ninkaa la soo adeegsanayo? Waxa ii haysaan dil, waxa ii haysaan dhac, waxa ii haysaan kufsi. Ilaahay baa idinku dhaariyey, qof bini aadmiyoo dad lasoo hor fadhiisiiye maya? Haddaba ina Bixi kaasuu isticmaalaya. Yaase dabada ka wada ninka madbacaddan qaranka ay sheegayn la qaran ma jireen ka biciide ee jooga ee layaa ina Sharabaad, ina Sharabaad baa layaa. Aan sharabaadkana idiin macneeyo. Xanuun baa jira waaliyo reerkooda ku dhashay. Aabbihii isagoo kabaa halkaa ku sita meel allaale meelu ku dhintay la garan maayo. Hooyadiina sharabaad bay ku socotaa, way waalanta. Ninkaasaa hodheelka u kareeyo, marba la shir jaraa'id qabo. Ninka haddaba caaya iyo Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow ee aad og tihiin abaarihii ka dhacay ee Habar Jeclo ku dhacday, isagoo Xamar jooga, Xamar 5000 oo booyadooda soo diray, Hawd iyo Guban iyo Caynaba oo aa ogeydeen, ee ninkii Caynaba ka mas-uulkaa la xidhay ee aad ogeydeen, iska daa waxay siiyaan. Haddaba Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninka noocaasa dadka soo diraya ka warrama. Miyana dadka soo diraya? Dadka soo diraya miyaana kasii xumayn? Markaa ninka lagu yidhaahdo guddoomiyaha madbacadda qaranka ee layaa Maxamuud Raage ina Sharabaad ayaa ninkaa dabada ka wada oo marba hudheelkana ka bixiya. Ninka noocaasa ayaa wuxuu ku sheegayey Boqor Buur Madow dowladdii timaadaaba way xidhaayoo lacag bay siisaa, qoodhiin iyo xeradiin iyo xiinintiin. Boqor Buur Madow baa gabadh kufsaday baa lagu haystaa. Aan garnaqna inagu waa laba ninoo biciidaa. Bal hadda dhegaysto, waa laba ninoo bahaa, waynuu garnaqaynaa. Miyaad maqasheen Boqor Buur Madow inan buu kufsada? Waa maya. Miyaa maqasheen dee? Mise ari buu xaday baa maqasheen? Meel cajaayib ahayd. Dadka haddaba noocaas ayaa reer galbeedkii soo diraya. Ninba ninkuu ka xun yahay ee laga necab yahay ee ka kriminaalsan yahay ee ka kudaafasan yahay ee ka ciyaala suuqsan yahay ayaa laynoo soo diraya. Masaa la odhanaya, orodoo hebel baa nin wanaagsanahe u jawaa. War halkan maxaanuu fadhinaa? Bal halkan maxaanuu fadhinaa? Bal ina agaga sow Dhulbahanta oo deriskaagiiya ayaadan gurigaagii tegi karin, gurigaagii ma tegi kartid, oo waxaa lagugu hayaa geelii laba lugood. Inkastoo dee abaara iyo wax la kaceen waa kugu maqanya, waana tirsan yihin. Sanad walba intii ku dhalansay waa u qoranta. Xabad waxaan ahayn wallahi baan halkaa kaaga dhufanay adiga awowgaaga. Xaqa dadka kugu maqan waa la doonaya.
Kuwaad hablahooda kufsatay ee basambuure aa isku biciidaad tihiin baa wallahi ku dileeday adiga aabbahaaba. Bal ina sharabaad halkuu geeyanoyne hooyadii buu meel fadhiisan lahaa, sharabaadka cagcad cagcadaanta ku hordisa. Taasi waa qodobo. Waxa weeyaan ina agagas ee beryahanba ay ina biixiyo korandhakle iyo ay soo dirayaan iyo inanka yaree madbacadda ee xanuunka waalida kiniinka cuna ee reerkoodina wada waalan yahay. Aabbihii lama hayo alaanka, halkaasuu laba kabood intuu gashaday ayaa isagoo lugaynaya ugu war dambaysay. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, haddaba aynuu gelaynaa mawduuceenni. Intaas waxaan doonayay inaan idin ogeysiiyo ninka boqor sheeganaya ee dee laleeyahay Maxamed Jaamac Qaxar, sifihiisi inaan idin daliiliyo iyo wuxuu yahay oo aad ogaataan geelii laba lugoodkii ku maqnaa, inantaa hude ee uu kufsaday, kiiska ku socda, dhibaatada uu geystay, Sanaag aanu tegi karin, cidi aanay cafiyin, kaasuu dheelka ka bixiyo. Waayahay, waxaynu u gelaynaa haddaba mawdiceenni caadiga ahaa. Waxaynu ognahay Dhulbahanta inuu ilmaadeer hayaal tashaday, caqlina aanu u maqnayn, culimana aanay u maqnayn, carruurina aanay u maqnayn, ay isugu yimaadeen degaankoodii afarta koone, shirkoodiina u bilaabmayo. Iminkaba waan idiin sheegaya, ilmaadeer hayaal, waa wacyigelintani, waana abis, waana islaamnimo, waana dadnimo, waana derisnimo. Bal hadday dhegaysta, Dhulbahante dulmi ma qaadanayo. 32 sannadood baa la dulmiyey. Cali Khaliif baan shalay idiin soo geliyey oo ka hadlayey. Waxaanina waxaa la yidhahdaa kacdoon shacab baa la yidhahdaa. Maaha wax aynu inagu iska sansamaynay, waa kacdoon, waa wax ilaahiya, ilaah baa wada. Waayo dulmigu markuu baaho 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 wuu laba qarxaa uun. Marka waxaan leeyahay Dhulbahanta aan faraa ka qaadno. Dad islaama haddaynu nahay, dad islaama haddaynu nahay, Dhulbahante faraha lagala baxo, Harti faraha lagala baxo, degaankooda ha ka tashadeen, aayahooda ha ka tashadeen, dadkooda ha u tashadeen, degaankooda ha u tashadeen. Bal hadda ilmaad rayaaleega, waxaynu ugu tagnaa waa baadir, waxaynu ku doon joognaana waa baadir, waxaynu ku soconnaana waa baadir. Taasi waa Dhulbahante iyo arrimahooda sida iyagu ka yeeli lahayn. Garaadkooda guudna waxaan leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali, ya Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaanu leenahay hore waxay idin yahay laa yaa garaad. Maanta annagu waxaanu idin leenahay nacam yaa garaad, nacam nacam, annaga idin dhex taagan nacam. Waayo xaqiinna iyo dadkiinna iyo degaankiinna sidaa ugu tashanaysaan idinka idin taallaa. Waxaan se ku leeyahay war jiraaba cakaaruu iman, war jiraaba cakaaruu iman. Annagu waxaanu idin leenahay nacam yaa garaad, tashada degaankiinna, dalkiinna, dadkiinna idinka u xora. Maantaba ma kala maqdin, maantaba talaa idin taala. Meel allaale meeshaad doonaysaan arrinkiina la taga. Annagu saboor waxaan ahayn idin deris wanaag idinma hayno. Waxaan kaloo soo ogaaday oo aan idiin hayaa Dhulbaanto, nimankii shalay Qorilugud ka hadlayey nin caaqili xitaa kuma jiro, iska daa suldaane. Waa nimanka foostooyinka barkadaha ka soo riixa oo cumaamada loo geliyey. Dibjirkii Qorilugud yaa cumaamada laynagu soo geliyey oo maamulka meesha jooga dee u soo geliyey. Nin aan idhahdo hebel ila waan is wada degnaa, waxaa isnaqaane, waxaan ile waa annagii une. Nin aad tidhaahda hebel wallahi waan waayey. War wuxuu maxaa weyne, bismillaahi araxmaani iraxiim. Waa kuwii aabahood adhiyada maarata ariga seelada lagu soo xidho ka dilaali jireen. Waa wixii iyo wixii foostooyinka ceelasha iyo berkadaha foostooyin ka soo riixi jiray ayaa cumaamada laynagu soo geliyeen dad mood. Marka waxaan idin leeyahay nin kasta oo habar jeclaa oo nacnac idinla soo doonta, anigaa halkaa u fadhiya, anigaa halkaa u fadhiya. Asalkiisana waa idiin sheegaya, wuxuu idinka sameeyeyna waa idiin sheegaya, godobuu hore idinka galayna waa idiin sheegaya. Halkaa shaqadiinaa qabsanaysaa. Annagu shaqo aanu ku leenahay ma jiro. Kuwii Qurulugudna waa aniga shalay u jawaabay ee aad arkaysiin. Ma garanaysaa?
Marka waxaan leeyahay saaka taladii maanta idinka idin taallaa, gacantaa ku haysaa, yaana idinka baxsan talada basada. Waxaa idinla joogaana dee wadinkii arkaya kii janankaa shalay yidhi garaadada annaga ciidamada qaranka u diray. Marka meel allaale meelay ka baxaan bay leeyihin, annaguna waanu kala tashanayna, annaguna waanu kala tashanayna. Marka waxaan usoo noqonayaa haddaba, taasi waa talada Dhulbahanti aanu isku leenahay iyo xaqa dee waajibka nagu waajibay. Haddaba Habar Jeclaan saaka halkan kala hadlaya. Waxaynu ognahay Habar Jecloy inuu ganacsatadiinii u tegey oo lasoo diiday, waynu ognahay taa, oo ganacsatadii durba uu u tegey oo isagoo dhaqaale raadinaya oo Dhulbaante kula dagaalamo, waanu aragna. Waase si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo laba yeelay, waa laga diiday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, waayo xaqeennii buu haystaa ina Biix amase Korandhakle saa u taqaanin. Agoontii ilma Cismaan Dacas ayaa maalin walba meelaha ka ooyeysa oo beertoodii yaanyada u ka gurtaa, yaa ilmo Goodir geerashkoodii buu haystaa. Baladee dhegaysta, diyaaradaheennii buu xidho reerkooda u dhiibtay, raggeennii ayuu silcinayaa. Doolaal wuxuu ku sameeyey baynu ogey. Marka waxaan idin leeyahay si karaamo iyo sharaf le baa yeeshee. Maxaase idin yaalla? Maxayse idin yaalla? Idinkama hayo mid mid idinkama hayo. Weli Habar Jeclo lamay hadlin inamadeedan qoryaha la taagan Laascaanood iyo eryadeeda ama degaan Dhulbaanta iyo degaan Samaroon kamaydaan tashan, idinkama hayo. Ma meydkoodaa sugaysaa iyo fargeeta in lagu ururiyo iyo mafiiqa hilbahooda la iskaga xeedho? Ka soo saara, ka soo saara oo ka tashada meeshan. Waad aragtaan civil war bay ku socotaa. Wax dejin karaya Ilaahay baa idinku dhaariya ninka adeegsanaya. Aday dhegaysta, raggu adeegsanayaan idiin sheegayna u shaqaynaya ninkan waa ina Kaahin, waa ina Surub, waa ina Cambaashi, waa ina Cali Koore, waa ina Qambi, waa Baasto. Ilaahay baan idinku dhaariyey, raggaasi dad intay reera hor fadhiistaan arrin ka keenaya ma idin leegi? Yacni eeg, isagiina waynu aragnay ninka xanuunsanaya ee handikaabkaha intay dhakhtar seexin lahaayeen. Bal Ilaahay baan ku dhaariyay, waxaa la talinaya eega amase dee maamulkiya nin qura oo aan laba qof u diro idhahdo bal dadkaa soo kala saar, wallahi kuma jiro. Waayo mid waliba wuxuu yahay waynu aragnay. Laba qof isuma keeni karo, laba qof isuma keeni karaan. Marka maxaa inooga yaalla? Miyaynaan ahayn reer waliba inuu ka tashado meeshan? Reer walowba ka tasho oo meeshan waxba ma yaaliine. Intaan dhiiggeenu isku quban Dhulbaanta inaga tegi, inagu intaana inaan isku quban, ninkani doorashana inoo qaban maayo. Been idiin sheegi maayo, doorasho uu qabanaya ma jiro. Garxajisna waxaan leeyahay, waa ti awalba adigaan shaqo Ilaahay ku lahayn Xamar lagugu eedeynayay, calan aad leedahay aadna taago. Reer waliba calan ha taagto, reer walowba calanta aad leedahay samayso. Marka ama waxa laysula yimaado ama ha la kala dareero. Balade dhegayste. Markaa laakiinse waxa meesha yaalla, ninkani nin dadna isu keenaya dadna la hadlaya maahae. Waxay yaqaaneen xanta, xagga dambe ka hadalka, khiyaamada, munaafaqadda, isku dirista, odayaal isku dhufashada, mid midu jawaabista. Inay aslaax ka shaqeeyaan waa habeen xala tegey. Ha kuna seexanina, ha kuna soo toosina, ha kuna seexanina, ha kuna soo toosina. Marka waxaan leeyahay ha laga tashado meesha. Waxaa ka hadhay 4 casho diiwaangelintii inay dhammaato. Garxajisna waa ligan yihi oo huursan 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 huursan, siduu u laba qarxaya anigu ma garanayee. Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahow ku maganun baanu leenahay. Ilaahayow, waa taada, waa ta Ilaahay un. Anugu waan yaabana ummaddaa lagu gafayo ee la baabi'inayo ee xaqeeda lagu ciyaarayo. Waxaanu leenahay Ilaahayow ku magan.
Ilaahayow ku magan. Marka waxaan leeyahay inaynu ka tashanno oo kala tashanno oo dabata ama wax isula nimaadno, ya ama aynu wax isula nimaadno ama aynu kala dareerno. Ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Markaa annagu shaqo Ilaahay oon ku leenahay ma jirto. Ya bal waxaa kule dhalad reer Isxaaqaday, waa reer Qoomaluud isoo soo qoranaya reer Isxaaq. Bal qoodha iyo xeradaa ka warrama. Sheekh Isxaaq kuwaad siidhiga ku leynaysa miyaan ahayn inaad ilma xaaraan tahay? Ma markay wasiisaday iyay weerixisay reeraha? Hadda weli laguma wiirsado qof waktigu tumaatiyade reeraha warkood helay. Waa annagaaba wada neel buur oo war xun laguma sheegay. Ya bal Ilaahay baan kula dhalashay. Isxaaq baad soo qaadanaysaa, siidhi baad ku laysa Isaaq, yaa naclatullah caleyk. Bal koranka fuftadiisii furantahay siday u geli lahaydeen ugu xaroon lahaydeen baan anigu eegaya. Taa anigu aan sugaya waa taa iyo fargeetooyinka Laascaanoodda idinkaga soo guro. Baaqigana anaa wadaama goo fadhiya, dolaal iyo jidgooyooyinkiisii yaa fadhiya. No escape, wallahi inaan cidina escape garayn karayn. Nin nacas baad moodaysaa. Waxaan nuu soo garaadaynay nin baa gabiyayo, ninkii aan ugu jeclaa gabiyi jiray wuxuu yidhi: gaddii Faarax Nuur, gaddii Faarax Nuur iyo salaan garashadii qawdhan gamuutiye sidiina ugaas mau garaadeeyey. Waxaan waanuu soo garaadeynay, iskamaanaan iman meesha, cilmiyadiinaanu soo baadhna. Huteel Guuleed iyo Maansoor bal ugu tashada dadka oo waa waxaad macnaysaa, bal waa waxaad macnaysaa ina bidixo qoomaluud baad isaaq kula wareegaysa iyo adoo lagaa dhaansanayo sida haweenka. Markaa waxaan idin leeyahay oo isoo geliyey siidhi baad ku laysa, yaa naclatulla caleyk. Siidhi dhagax ba xitaa muu ridayn yaa dhalad Isaaq. Waxay doonaya inay dadka iminka kusoo urursadaan day wa dadkani wuu kala tegey. Isaaq iyo waxaanaad sheegayso aday kuu taalla inaade ya xashkaa laga masalay meel hadday xamastu kuu taalla. Markaasaad doonaysaa nin gurigiisii inaad tirahdo dabkan qaado gaas iyo kabriidkan oo xaggaan geeya. Dee waxaad geysaa gurigiinnii. Dee anigoo kale maaha kuwana cajaladaha ka duubtee iyo aniga haddaa kala garan weydeen waa lagu ceeboobayaa, dee waa lagu ceeboobaya. Ya ama inaan magaceeda soo qaado ama bidixda ka soo laafiyo waa lagu ceeboobaya. Ya ama inaan magaceeda soo qaado ama bidixda ka soo laafiyo waa waxaad macnaysaa. Wax Isaaq la yidhahdaa hooyadeed bay ka tahay. Wax dambe oo nacnac oo laysula imanaya habarteed bay ka tahay, habarteed. Jaamac Muuse Jaamac ayaa Berberay carruurtiinni ku xumaynaya, hablihiina ayaa guursanaya. Tawxiid baa ka sheekaynaysaane, soo idinkan qoomaluudka saxeexay inuu nina nin guursan karo, naagina naag. Ballanka Ilaahay afartaa casho Garxajis haddaad doorasho u qaban weydaan, Ilaahay baan ku dhaartay way idin ololinayaan, weliba Berberay ka bilaabayaan oo halkay idinku xarayn jireen aynu isla garanayno. Dee warshadii sibirka ee magtii bucuur bacayr ku gurataan, xarunta idiin sheegaa weydo kaasoo midhan baa soo gelaya. Magtii bucuur bacayr halka ku gurataan dhalaad saaqow, wallahi halkii baa idinku xaraynaya. Aynu isla garanaynaa inagu marka ay saqlayso, waynu isgaranaynaa inagu. Intayse nabaddu joogto sida loo gurto waa taqaanin. Dhulbaante cid saa u eegi kartaa wallahi kuma jirto. Dhabarka meelaan ahayn waabaanu qorshayna, waanaanu diyaar garaynayba. Ninka Habar Jecle ee qori ku soo ka Habar Jecle ka dambeeya dhabar ka dilaya, wallah gar iyo mag la'aan dabeer baktiyey. Ogaada, iskaga soo baxa wadahadalla afartaa cashaa ka hadhay ee diiwaangelintu dhammaanayso. Koran dhakhrena waxaan leeyahay ama TV ka daawo calankan ilaa Xamar ilaa iyo Ari Caddays ay jiidayaan nimanka Dhulbahanta oo haadha taag ha kugu dhaco ama intan kansarku kaaga dhacee googo'aysaa kusii googooda aday kuu taalla. Meeshan dadkan waa soo joogto, waa hirig wey. Isaaqna imikuu isku bilaabaya, imikuu isku bilaabaya. Dhulbahanta laga hadlaya gudaheennay ka dhacaysa. Annagu Berbere waxaanayn taargetkaygu maaha. Meesha degaankayaga lagu gubayo ee gabadha ceelka ka waraabinaysay Bahadoon, meesha la yaa Bahadoon, haddee reer Berbere waa ku jirtaa ee Habar Jeclo, Bahadoon inanta ceelka ka waraabinaysay ee lagu xidhay katiinadda, ee la yidhi waar inanta katiinadda maxaa loogu xidha, ee la yidhi waxaan kii taliya ahaa waxaan kaga imi furihii Jaamalaaye magaalada, 60 kilomitir u jirta ee saabunta lagu meydhayay maatadiinii bay ahayd. Meesha aniga dagaalku iiga yaallaa waa Berbera uuro. Berbera way ku daysay. Ama Muuse Cabdallah gubi ama Habar Jeclaa gubi, waad ogaan doontaa. Labada qayle qayla un bay raacaysaa. Ogo, waa laysu soo jeestay, waa laysu soo jeestay. Cid dambe oo cid ku dhuumanaysa wallaahi ma jirto. Waxba yaan Dhulbaanta lagu wareegin, innagayna kala ilaaliya. Waayo waa iska aamusteen, waa aamusteen, waayo gar iyo wax allaale waxaa haystaan ma jiro. Waxa u aamusteenna waynu garanaynaayo. Arrintii aad Caynaba kula saxeexdateen Dhulbaante ayaan waxba laga fulin. Hadalba idinma fulo, laydinka garanayaa dee. Ila stupid ma tiidine, khiyaamada taqaanin. Markaasaa nacnac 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 nacnac, mara habarawaleeya, mara isaaqeeya. Wallaahi idinka idin taalla, wallay wallay ka tahay ya. Ama qaar foostooyinka berkedaa ka riixa cumaamadihii a ka bililiqaysateen suuqii Waaheen keena, ama raggaa hablahooda gufsanaya ee kiisku ku socdo la kaalaya. Habarteed bay ka tahay, habarteed ya. Marka annagu Soomaali baanu nahay, Soomaali baanu nahay. Waxaana intay socdaan ma nihin wax laan la yidhaahdo, mana aqoonsanayo weligeyna, ma aqoonsanayo, mana aqoonsan doono ilaa waxaa badda la dhigo layaa wax la wado. War Samaroon gobolka dhan ee Awdal yaa laba la siiyey, 100 inta iskuulashay baa la helay. War ma waxaasaa laynagula joogaya? War ma waxaasaa islaamnimo ah? Waxaan waraysta nimankan Isaaq, waanu sheekaysana. Markaasa yidhahdeen, dee wax kasta waanu kugu ogol lahay, ciidankanaad kala kaxaynaysa iyo waqooyiga jooji. Markaasaan ku uri, waxa la wada leeyahay waqooyi baa jira oo nin walba Ilaahay meel kaga abuura, laakiinse wax laan leeyahay la wada leeyahay ma haya baan ku idhi anigu. Markaan se arko haa baan oranaya. Waxaad ileedihiin baan ku idhi. Hadda eege, mid nacasahoo Cabdiqaasir Koosaar lahaayoo ugaas sheeganayso maydaan arkay oo Sacad Musa wuxuu ku hadlayey meeshan dhiig bay kaga maqan. Dee wayaalkada hadday roodhi kaga maqanta, ma cidaan ku goyn baa jirta? Ama dhinacaha ka dagaalamaya ama dhinacaha ka dagaalamayay, ma cid nool baa jirta ariga? Ma jirto, ma jirto. Marka waxaan la yaabay, waxay idhahdeen intii cid kale ama Hartiina haysan lahaa ama Samaroon ama Gabooyena xukumi lahaa, keenna ugu nacasaysanee Isaaqi hayna haysto. Marka maxay kaynu ku soconnaa? Ya ma garanaysaa? Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, ka warrama. Markaasaa waxaan la yaabay. Markaa waxaan ku uri, dee ma doonayno dowlade aan nidhaahno dowladdii Isaaq dad kalena iska saarno. Markaa qaran uma soconne, qaran qolo maaha dee. Qaran noqon maayo qole iyo kanay haysanaya iyo inoo socon mayse. Aan wax isugu yeedhno dee Isaaq. Cajaayib, waanu la yaabay wallahi. Waxaasay aaminsan yihiin, billahi tallah, waxaasay aaminsan yihiin. Markaase way dhaqaaqday, way kuftay, way socotay, way turunturootay, waa sidan, waa sidan. War dadka beentaa laga daayey oo Ilaahay laga yaabo, beenta ha laga daayey. Iminka warqad yar haddaad Burco uga baahato, wallahi Hargeysaad ugu tegeysa, waana gobolkii ugu weynaa. Yanaan been intii aynu sheegayna waynu sheegnay, intii ay naga shaqaysanay naga shaqaysa, laakiinse maanta ay naga shaqayn mayso dee, waa hirig weeye. Intaynu been sheegaynay waynu sheegnay, intii ayna inoo shaqaysayna ee reera ku caanamaaleen dee. Anigu weligay iyo Allahay iyo abiidkay qalin iyo warqad dowlad uma qaadin, umana qaadayo. Bal hadda dhegaysta, weligay qalin iyo warqad dowlad uma qaadin, umana qaadi doono, waayo waa dulmi iyo xasarad. Waxaad u gashaaba waa munaafiqad iyo musuq maasuq. Marka Ilaahay baan ka magan gala, laakiinse wixii musuq maasuqa wada iyo wixii dulmiga wada waa naloo dirayba, waa naloo diray.
Adduun gibana buu yidhi, ubad wada gabdhaa ori kululaatay. Waa waxaan sidaa ula engeray urugadoodii qor. Ninkii dee hablaha badan dhalay, waa waxaan sidaa ula engegay urugadoodii. Marka dulmi iyo xasarad iyo dembi iyo munaafaqad la wado oo dad muslina lagu wado inaanu sheegno baanu loogu talagalay. Taa ka hadhi mayno, laakiinse inaanu u shaqo tagno ha ka yaabin. Waxaad adigu doontiyeed intaa sheegin la yidhi, ha ka yaabin baan idhi. Markaa ilmaadeerayaalow, reer Hargeysow, yaynaan isku xiiqi. 32 sannadood ayaa waqooyi waxoodii Hargeysa lagu soo ururinaya. Waddo qura male, caafimaad male, waxba male. Yaa sog bal aan soo qabteen injineeriya oo kuma may la socotaa. Marka waxaan leeyahay saak failure. Marka waxaan leeyahay Habar Jeclo, Habar Jeclo, tala inoo furan talo. Ninkaa hablahooda kufsanaya yaa cumada laynagu soo geliyey, ee raggooda dilaya, ee deriskooda geela ka dhacaya, yaa cumaamado hii waa heel laga bililqaystay laynoogu soo geliyey. Markaasaa Boqor Buurmud oo 2000 oo booyada ah oo biyaha Habar Jecel markay balanbelaysay Xamar u soo dawarsaday. Markaasa wuxuu ku leeyahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Boqor Buurmud oo dawarsanayay maad aragtay? Bal qoodhiin iyo xaridii wuxuu ka sheegaya ka warrama. Marka waxaan leeyahay Habar Jecloy, Habar Jecloy, talaa kula gudboon talo. 100 jeer baan idinla taliyey, 100 jeer baan idinla taliyey, bullaacad baan idinka soo saaray, degaankiinniyo la gubayaan idiin sheegay, xaqiinnii baan idiin sheegay, agoontiinna la cidhiidhayo, waxa laydinku socda, reerka idin saaran, deriskaaga Habar Yoonis iyo Dhulbaantoon sidaa lagugu dira ayuunbaa Ilaahay ku baray. Ununuf bal Cali Duulduul oo 14 case oo inamaa baa lagu hayaa, 14 case oo inamaa uu dad Hargeysa kaga dhigay yaa lagu hayaa. Waa meesha saaqinaysaan dee, hablihiina ayaa guursanaya, inamadiinii baa la qabaa. Yaa naclatullah caleyk. Ya markaa waxaan idin leeyahay, ha laga qaado faraha oo ha lagala baxo. Waa kororoo wadi maqlaysaa mujrim Kaahinow, adigu warqadaadi waa saxeexa. Wallahi gashiiyo godobtoona mali. Ilaahay baan ku dhaartay, Dhulbahantaa aasa hadduu ina Kaahin dhinto aakhira ka hadhi maayo. Halkaa ha ku qurmo, ha fuuro, ha googo, haadu haadu, ha miida dawsato. War dadka ka daa. Bal waxaasoo inta lagu soo shaqayso karbaashye iyo kibido iyo annaga nala soo saaro ayaa naloo soo xidhiidhinayaa. Ka war, miyaanaan qabanayn dabete gawoorayn? Xagee lagu wadaa ee naloo dhaafaya? Miyaanaan fadhina aaladdan imisaanu Ilaahay ka baryin? Ilah aalad noo keen aanu dadkayga wax ugu sheegno. Nimankii solo madow ee foostooyinka riixayo ee qurulugu ka hadlowna alfashiluha halkaasaa idinkana nala ku sii sheegay. Waan yaab, war cumadana xagee ka yimaadeen? Ila waa kuwii Waaheen laga bililqaystay ee ogaanta loo gubayay ee Garxajis yaa meelaha marba lagu tuurtuuraya yaa Arab lahaayeen. Ya marka ama ina Sharabaad soo dir, ina Sharabaad soo dira, ama ka yara munaafaqa ee dee ninka dilay ee aanu qabanay isna Sacad iyo isgob. Wallaahi ways xakameeyeen fidmadii. Ya markaasaa laba nin oo Habar Jecloo daabaxaa la dhiibayay. Waar xaggaa daabaxan ku wadaa? Maya, waa nimankii afka duuban jiray, Dhulbahante leyn jiray. Waxaasaa laydinku mariiqaya. Waxa daani baa la siiyaa kuwa Habar Jeclo, daani raashinkooda daani baa ka buuxaa. Waa kii ninkii ka soo qoray militariga ahaa ee ciidamada kaarayaasha ka baxsada. Daani iyay cunaan kuwa Habar Jeclo. Uma eka kuwa yarana Hargeysay joogaano. Maalintii Lascaanood iyo waxaanay yimaadeen intaas oo nin oo Habar Awalo oo Jibriil Abakori, qaar fasax bay qaateen, qaar naagtii baa dhalasay bay yidhaha, way yaaceen. Yaa meeshii lagaga tegey? Kuwii daaniga cuni jiray iyo isbiirtaha ee Etoobiya looga keeni jiray, cerqiga la miiso ee Habar Jeclaa lagaga tegey meesha. Maydkiina unbaa laga soo guraya. Ogaada, maydkiinu wallaahi wuu fara badanaya, misuu tuurmaya, ogaada. Markaa waxaan saaka soo geliyey Wax Habar Jeclo ah oo islaama oo ashahaadi ku hadhay oo ka hadlaya, hadeeg, oo ka hadlaya arrinkaa Dhulbahantay maidinku jira? Wax ashahaadi ku hadhay oo islaam oo derisnimo iyo xaq iyo abtinimo iyo waxa laysku leeyahay garanaya ma idinku jira? Bal aan eegnaaya, malaa idinkuma jire. Bal aan eegno, ma idinku jira wax Habar Jeclaa oo ashahaadi ku hadhay? Waa ku jirtaani, waayo idinkumay hadhintee. Ya ma idinku jirtaa oo ka hadlaya, ka hadli kara waxa derisku yahay, waxay abtinimadu tahay, waxay wada dhalashnimadu tahay, wuxuu xaqu yahay? Ma idinku jiraa? Ila inaysan weynaba inagu ahaay ninka garta qaada. Ma idinku jiraa? Ma idinku jiraa oo Ilaahay garanayo ashahaadi ku hadhay? Ma idinku jiraa Habar Jeclo oo ka hadli kara oo odhan kara laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah, war shaqo kuma lihin? Ma idinku jiraa oo hadli karaa? Ma idinku jiraa baan idin idhi, oo dantiina garanaya, Habar Jecla halka danteeda u sheegi kara saaka? Habar Jeclo, maxaa loo baqay? Ma la soo baxo? Habar Jeclo, ma habara walba idin yeelatay? Anigu yaabaya. War ma idinku jiraa? Ashahaada ma idinku hadhay? Derisnimo ma garanaysaa? Xaqu wuxuu yahay ma sheegi kartaa? Dulmiga ma ka hadli kartaa? Ma idinku jiraa dee? Ma soo qabsanaysaa Habar Jeclo? Oka, wallaahi oo bilaahi, waa cayn ma maqashay? Waa cayn baxaysa, cayn baxaysa. Way ku wada jiraan, way dhuumanayaan. War xiniir laga wanaga fadhine, two times baanu ya two times waa isku dhimanaya anigu. Markaa nin Habar Jeclaa oo Habar Jecla dhashay oo hadli karaa midi ku jira? Mid Habar Jeclaa oo Habar Yoonis dhashay midi ku jira, ma hadli karaa? Nin Habar Jeclaa oo Dhulbaanta dhalay midi ma hadli karaa? Marka waxaan leeyahay, niman yahow, intaad caqli bal intaad nin walooba fadhiisato isweydii su'aal. Su'aal baa kuu furan keliya. Aad tira warheedhe, bal ka waran gurigayga hadduu nin kale intuu yimaado yidhahdo waan kugu maamulaya? Su'aal adaan magaalo iyo degaan iyo adaan ka hadlin, bal gurigaagoo keliya soo qaado. Dabeete guriga walaaladaa iyo aabbahayo nin kale yidhi anaa idin maamulaya ka soo qaad. Bal ka waran, waa sidaa unoo kala darajo sarraysantee. Nina ma ogola degaankiisu. Ya iminka Quruluga annagaa lahaan jiro, Sulamadoo naga qaada, dee way nagaga fara badata. Been idiin sheegi maayo, way ogyihiin iyaguna. Annagaa lahayn, annaga, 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 way nagaga fara badata. Ya marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Saaka waxay soo geliyey ninkaa iyo dadkaa lagu shaqaysanayo, sida loogu shaqaysanayo, cidda ku shaqaysanaysa, cidda ku shaqaysanaysa. Annagu shaqo Ilaahay kuma lihin dagaalkaa Dhulbahante. Wixii ku jiraa ee wada ee ina Kaahin ka koow yahayna waa dismis. Ma laha gash iyo gudubtoona, ma laha gash iyo godob. Aan ribiid gareeyo, aan ku celceliyo, aan ku celceliyo. Mujrim Kaahinow, gashi iyo godobtoona ma lihid, gashi iyo godob ma lihid. Waxaad Dhulbahante degaankooda kula joogtaa waa baadil wey, waa baadil. Wax maamul la yidhaahdaa ma jiro, wax dastuur la yidhaahdaa ma jiro. Wax allaale wixii meeshaa lahaa adig iyo korandhaqlaa baabi'iyey. Dad isdilayaana ma jire. Reer waliba sidaa Dhulbaanta u tashaday yaanu u tashanayna, uga tashanaya. Halkaasaana wadku idinku soo gelaya, halkaasaa wadku uu idinku soo gelaya. Ilmaad haya Habar Jecloy, marraa telefoonna ha igula soo hadlina, marra messengerka ha iga buuxinina, marra ha hadlina waayin, ha hadli waayina. Isma qabato intaas, waa laga khaldan yahay. Waxaanan ku hadalnay weeye, ka hadla oo Sheega oo reerkiina u sheega, waxaa taada war waxaana la wadaa Dhulbahante lagu wadaa waa khalad. Ya bal Habar Jeclooy, waxaad tidhaahdaa waxaan lagu wadaa waa khalad. Ile adigan marka telefoonkaad kula hadlaysaba le waxan waa khalade. Ya marka telefoonka igula hadlaysana afkalaad ku hadlaysaa, waayo I don't know ciddaad ka baqayso iyo ciddaad u hamranayso. Bal ciddaad ka baqaysa noo sheega, oo xataa hebel baanu ka baqaynaa oo annaga gacanta noo geliya. Inkii yaree hooyadii riyaa raaci jirtay, aabihiina bahawul dhoofka u ahaa, mise Sac Muraad, mise mujrimka, mise Salebaa Yuhuud, yaa ka baqaysa, mise Korandhaqle? Ilaahay baa indha laga baqa, Ilaahay bay ku yaalleen. Cidaa ka baqdaan aan Ilaahay ahayn yaanu jirin. Hooyada hadday dulmiga wado, xaafadda ku wado, ka joogdha hooyo. Ya the skin the dark dandhiibar daruud, xididba xididku ka madow yahay, jidhba jidhku ka madow yahay, wuu ka xidid fog yahay. Ya nibaan aadu ku ahayn baa fardhaca ku wada laasta. Marka waxaan leeyahay, Habar Jecloy, labada qaylo qayla un raac, ama qaylada fidmada iyo dulmiga la socota, ama qaylada xalaasha sidaa Garxajsalkaa isaga taagay isaga taag. Waxa u dhexeeya ceedhin iyo bisayl, yacyacood baa layaa lama cuno. Iscadeeya ama dad deriskooda loo adeegsado noqda. Wallahi ba inaan saa ku wada joogayn, dhabarkeedu iska wada tooganaynaa. Ama dad ashahaadda u furan tahay noqda.